Walaalow, cidkaa soo dhaweyso, laakiin waxa waaye waxyaalahan fanka la yidhaahdo iyo waxa la xiriira waxa uu leeyahay maaragtay dhinac islaamka marka laga fiiriyo xuduud buu leeyahay, waxaan xuduud lahayn ma jiraan. Waxyaalaha akhlaaqiyaadka islaamka ku xunna dadkoo dhan wuu garanayaa, waa wax la wada fahmi karo. Arrimaha qaarkood ma fiicna, waa in maaragtay arrintaas xad loo yeelaa. Hadda maxay aheedo arrimaha oo la leeyahay maxay aheedo ku saabsan magacyada noocaas, magacyo dhowr loo bixiyey, arrintaasi waana wasaaraddan way fiirin doontaa, way indho dheer u yeelan doontaa. Cid kastana waa garan kartaa wixii shareecada islaamka aan ku fiicneen. Waxaan soo jeedinaynaa in la hor istaago oo gacan bire lagu qabto. Dhammaan mas'uuliyadda walaalaha mas'uuliyiinta maaragtay alla u xil saaray maamulka ummaddan, haddii ay caasimadda tahay, gobol, maamul gobol, degmo iyo inta ka kale la xidhiidha iyo qof kastoo mas'uul oo maaragtay waxaan u soo jeedinaynaa in maaragtay iyo saas oo kale maamulada, maamul dowladeedyada dalkoo dhan waxaan u soo jeedinaynaa. Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta waxay u soo jeedinaysaa waddankan munkar badan baa ka jira, waxyaalaha maaragtay waxaa dhex socda oo aan fiicneen badan baa jira. Arrimahaasi maaragtay waxaynu nahay dal.